Maanta oo Arbacaha ayaa waxaa lagu wadaa in xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu yidhi: guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa xubno ka mid ah guddiga u diraya maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bisha afaraad sanada 2022 magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si xal looga gaaro tabashada maamulka Koonfur Galbeed.
Musharax ulahay Daahir Maxamuud Geelle waliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadayowka dalka, reedan heliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga ede.
Xubnaha guddiga ayaa waxa ay la kulmi doonaan madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo odayaasha dhaqanka magaalada si maamulka Koonfur Galbeed u soo fasaxaan xildhibaanada dooran si ay u qaataan shahaadada rasmiga ah ee xildhibaannimo, sidoo kalena loo dhaariyo. Xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa marka laga reebo saddex xildhibaan aysan weli qaadan wax shahaado ah, iyagoo ka gadoodsan saddex kursi oo guddiga doorashooyinka heer federaal ee hakiyeel kadib markii la doortay. Dhowaan waxaa magaalada Baydhabo sidoo kale gaaray wafdi hogaaminayay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xubno guddi isxilqaamo oo xildhibaano ka tirsan labada aqal ah, kuwaas oo xool u raadinayay arrinta khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ha yeeshee intooda badan xubnaha guddiga ee dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho marka laga reebo madaxweynaha maamulka Galmudug, lana sheegay in wadahadaladii halkaas ka socday ay fashilmeen. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee diyaar garoowa ku aada dhaarinta xildhibaanada. Maalinta Khamiista oo beritaha ayaa qorshe u yahay in teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho lagu dhaariyo xildhibaanada shahaadada la siiyey haddii aynan wax isbedelin. Waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada ay sheegay inay muhiim tahay in la xalliyo tabashada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana magaalada Muqdisho si weyn looga dareemayaa, gaar ahaan teendhada Afisyooni, in maalinta berita lagu dhaariyo xildhibaanada labada aqal, gaar ahaan kuwa shahaadada qaatay, iyadoo amniga guud ee aagga xerada Afisyooni ee magaalada Muqdishona si weyn loo adkeeyey.